Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii ugu horreeyey barnaamijyada aynu maanta oo Khamiisa idiin soo gudbinayno, taariikhduna ay ku beegan tahay 11-ka Sebtembar sanadka 2025. Haddaba barnaamijkeena ugu horreeya qodobada aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah golihii ammaanka ee Qaramada Midoobay ee la doonayay inay cambaareeyaan weerarkii Israa'iil dhowaan ay ku qaaday Qatar. Maxay sameeyeen? Tafaasiil war xiise leh ayaan idinkaga hayaa. Netanyahu oo si la yaab leh marmarsiiyo ugu sameeyey weerarkii uu ku qaaday waddanka Qatar, isagoo aan ka garaabin isla weynin hadal uu ku jiro oo ah Maraykankuba Usama bin Laden waxay ku dileen Bakistan. Haddaba aan dhagaysanno sheeko arrinkaa ku saabsan ayaan idiin hayaa. Haddaba qodobadaas ayaynu barnaamijkeena kusoo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale qeybaha dambena aan idinkugu hayaa warbixinno cusub oo ku saabsan wararkii ugu dambeeyey ee soo kordhay, haddii ay ku jiraan Gaza iyo arrimo kale. Inta aan ku jirno barnaamijka, wixii warara ee soo kordha waan idinla socodsiin doonaa. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyada aan kugu talagalnay. Waa barnaamijkeenii ugu horreeyey aan idiin soo gudbinayno maanta. Haddaba barnaamijka waxaynu maanta kaga hadli doonaa dhowr arrimood oo muhiim ah. Arrinta ugu horeysa waa Qaramada Midoobay, golihii ammaanka, shirka xalay u baaqday asaanu kanuu dhacay. Golihii ammaanka marka ilaa hadda wax cambaareyna oo ay soo saareen ma jirto oo aan ka ahayn inay ka xun yihiin wixii ka dhacay Qatar. U fiirsada, macnaha walaaca ay ka qabaan arrintan inay sii socoto, inay sii adag tahay oo dhibaato kale ay keeni doonto. Mushkiladaasaan ka baqaynaa, kanaan ka baqaynaa le haye. Laakiin jimciyadda guud ee golaha loo dhan yahay Qaramada Midoobay iyagu toosay u cambaareeyeen, tandiid ay sameeyeen oo cambaareyn toos ah. Laakiin golaha ammaanka macalinka weynaa ku qasan, cambaareyn toosa waa cambaaraynay ma jirto ilaa hadda. Kollay mar kale inay kulamo kale isugu yimaadaana laga yaabaa. Waxaa qaybiyey qoraalka ergada Faransiiska iyo Ingiriiska. Marka kolay kulan ay yeelan doonaan. Marka dadka wax falanqeynaya waxay leeyihin xataa cambaarayn inay weerarkaa cambaareeyaan ayaa laga hortaagan yahay golaha ammaanka, aysan samayn karin. Marka waa arki doonaa kollay kulanka kale ay yeelan doonaan arrintan, maadaama ay arrin xasaasiya noqotay oo adduunkii oo dhan uu leeyahay haddii waddan kasta la iska weeraraa wax qaanuuna iyo sharci oo adduunyada kala haga ma jiraan alle, maba jirtaba waxaas. Sheekadaas marka halkaasay maraysaa. Sheekada kale waxaysaa la idiin sheegaa, ninkii xalay khudbad dheer uu jeediyey, Netanyahu ahaa, waa la yaabay. Wuxuu marmarsiyo u sameynaa dagaalkan uu ku qaaday weerarkan magaalada Dooxa waa ku saxanahayuu leeyay. Sabab markuu keenay, wuxuu yidhi xalay waa khudbadda markuu jeedinaya, wuxuu yidhi beritu waa 11-kii Sebtembar, maalintii argagixisada Islaamku ay weerareen, uu yidhi Maraykanka. Maraykanka tallaabaduu qaaday waa ogtihiin, uu yidhi. Maraykanka wuxuu Afghanistan ku sameeyey waa ogtihiin. Ninkii hogaaminayay kooxdaas suu u raadinaya xaguu ku dhex diluu yidhi? Bakistaanuu ku dhex dilay. Bakistan wax qaylaa maa ka maqasheen yidhi. Maraykanka hadda annagana dhaha waa saan maxaa u samaystay soo noo dhihi karaa wey. Isaga wuu xanaaqay, niman islaama oo argagixisaa weerar ku soo qaaduu yidhi. Annaguna dee 7-dii Oktoobar 2023 ayaa nimankan islaamiistayaasha argagixisadaana soo weeraray. Marka maxaa noo diidayuu yidhi? Maraykanka waa meeshuu doonuu ku dili jiray, annaguna meeshaan doonno inaan ku dilno yaana la hadli karuu yidhi. Waxaas meel iska dhigo, riwaayad waayo. War ninka waxaa aragteen sameeyey oo haddana qiilkaa samaynaya, bal aan dhegaysano markuu ka hadlayo Maraykanka iyo Bin Laden iyo inuu Bakistan ku dhex dilay, isagana wuxuu rabo samayn karo. Waaya, marka hadalkaa markuu jeediyey ninkan Netanyahu ah oo si isla weynin iyo kibir iyo ay ka muuqato, ayaa wuxuu leeyahay nimankii maaragtay waa iska qaylinaysaan golaha ammaanka kan maxaa laga qaylina? War meesha wax laga qayliy maba yaala. Maraykana hore u sameeyey, annagana waa sameyn. Qadariyiintiina marka waxay leeyihin waa cambaareynayna hadalka Netanyahu uu sheegay, uu qiil ugu raadsanayo inuuna soo weeraro. Waxaas yaa dhegeysana? Cid dhegeysanaysa ma jirtaa? May, ka gudub. Waayo waay, qodobkaa isaguna halkaasaa kaga gudbaynaa. Sawaariikh gantaal ayaa wuxuu soo dhacayaa laleeyahay nimankaa soo rideen Xuutiyiinta. Weerar cusub ay soo qaadeen markii iyaga la weeraray shalay kadib ayay weeraro soo qaadeen maanta. Siiriga digniinta ayaa meel kasta isqabsaday, nagtay ka saareen. Marka iyagu waxay leeyihin waa ka hortagnay gantaalka lasoo riday, waa kaas Yamanuu ka yimid. Ilaa hadda iyagaa hadlaya, laakiin nimankii Yaxyaa Sariic iyo raggiisii iyaguna waa la sugayaa. Kollay way soo hadli doonaan haddii maaragtay iyaguna ay waxa ay sheegi doonaan, kollay ma iswaafaqi doonaan. Marka iyaguna waxay leeyihin nagtaa ka saarnay dhihi doonaan. Laakiin hadda waxay caddeeyeen warbaahintoodu in gantaal lagu soo weeraray, warbaahinta siiriga uu meel walba isqabsaday, xaalku halkaas inuu marayo. Waay, qadar xayeysiisa kadib waxaynu u gudbi doonaa sheeko la yaab leh, nimankii Poland iyo Ruushka oo qarka u saaran inay isku dhacaan, kadibna waxay u gudbi doontaa NATO iyo Ruushka. Haddaba dagaalkii saddexaad miyaa kasoo dhawaaday halkaa? Tafaasiil warar cusub oo soo kordhay ayaan idiin haya. Wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey barnaamijyada maanta oo Khamiis aan idiin soo gudbinayno. Haddaba qeybtan ugu dambaysa waxaynu in yar ka eegi doonaa arrinta ku saabsan Poland iyo Ruushka. Nimankii Ruushka ahaa dhowr diyaaradood oo daroon ah ayay Poland dulmariyeen maalin ka hor. Edabdarro, kibir, qaarkood weliba iyagoo fayow ayaa lagu dhex damiyey. Macnaha way ku dhex dhaceen, meeshay nooga soo daateen, raalli aadaale. Xaggee u socotay? Ukraine u socon. Magaalo la yidhaha Leningrad ayay kasoo kaceen. Marka qaarna Belarus iyo soo mareen, qaarna halkan Poland. Poland marka waa laiska dhex maray. Poland marka waxay ku jirtaa gaashaanbuurta NATO. Dhulkeeda haddii Ruush uu soo weeraro ama wax ku soo qaado, NATO oo lasoo weeraray dhulkeeda qayb ka mida waayo. Ninkan waaba juqjuqaynayaa Ruushka, naatadaanu rabaa inay bannaanka iskeento. Wuxuu ka rababa lama yaqaan. Dagaal saddexaad inay nimanka dagaalgeli karaan iyo in kale inuu tijaabiyo rabaa. Maraykanna meeluu kusoo ogaaday inuusan Yurub iyo afaaraheeda soo geli doonin. Naatadani waxaan qashin waayo iska leeyahay ninka la yidhaha Trump. Marka sheekadaas ayaduna halkaas ka socotaa. Nimankii Boolishka ah waxay leeyihiin annaguna nagtaa ka saaraynaa Ruushka, waxaan haysanaa ku ridaynaa. See annaga dhulkeena uu diyaarado drone ugu soo weerari karaa? Xataa hadduu Ukraine u socdo, waayo inoo soo dhex marayaa. Marka sheekadaasuna halkaa waaliya ka socota. Wararkaas ayaa iyaguna soo kordhay. Barnaamijkaygii ugu horreeya, asxaabay, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Wixii warar ay soo kordhaa barnaamijyadeeda kale ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa. Haddaba inta aan barnaamijkan mid lamida ku kulmayno, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Nabadgelyo.